Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan muhiimka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waa habeen muhiim ah oo habeen farxadeed ah. Waa habeen min Matabaan iyo Jalalaqsi aan ku joogna halkan. Runtii waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad dhammaan madaxdii iyo maamuladii ka timiday degmooyinkaas kala fogfog oo inta kilomitir ay isku jiraan aada qiyaasi kartaan, welibana nasiib wanaag ay tahay qof diyaarad ku timid aanay jirin, oo Matabaanna looga yimiday baabuur, Jalalaqsina looga yimiday baabuur. Insha Allahu tacaalana halkan looga laaban doono kadib waajibaadkii halkan loo yimid markii la gutay. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ku mahadsan. Bacdallaahi runtii kuma imaanin dheeldheel in fursaddaas la helo. Waxaa ku daatay dhiig fara badan, waxaa xubno ku waayey walaalo fara badan oo maantay qaybo badani ay sariira saaran yihiin. Waxaa ku agoontoobay caruur fara badan, waxaa asaay ku saartay gabdho fara badan, waxaa ku gablamay hooyooyin fara badan, waxaa ku burburay yacni horumaro badan iyo dhismayaal badan iyo magaalooyin badan oo yacni waxtar u lahaa. Intii ku geeriyootana Ilaahay subxaana wa tacaala halgankaas ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahooda bedel kheyr qabo ha ugu bedelo. Ummaddii ay ka baxeen oon annaguba ka mid nahayna samri iimaan Allah naga siiyo. Runtii dadkaasi waxay abuureen fursad, fursaddaas oo marka lagu cabiro midda aan caawa joogno ay ugu yani cabirka ugu wanaagsan lagu cabiri karo, iyo fursado badan oo kale. Arrintaasi waxay u baahan tahay laba qodob. Iskama jiri karto inaan halkan intaan isu nimaado iska laabano. Amnigaasi ma jiri karo haddii aan laga shaqaynin inuu sii jiro. Sababta uu usii jiri karaahi waa in laga shaqeeyo meelihii la xoreeyey in yacni lagu soo celiyo yani xasilooni iyo nabadeyn iyo nabadgelyo, oo badqabka deegaanada la xoreeyey la iska kaashado sidii xasilooni waarta oo dadkao dhan ay ku naaloodaan loo gaari lahayna laga shaqeeyo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, ma fogo cadowgii halkaas laga xoreeyey. Waxaan isleeyahay halka aan ka hadlaynaa waa bariga magaalada Beledweyne tusaale ahaan marka la yiraahdo, oo xafiisyada dowladda ku yaalaan. Galbeedka magaalada Beledweyne markii la baxo waxaa laga yaabaa in tuulada labaad ama tuulada saddexaad marka la gaaro lagu tago nimankii laga xoreeyey dhulkaas dheer oo hadda lagu yimid. Sidaas darteed waxay u baahan tahay oo amniga aan hadda haysano oo dhanka hadda lagu yimiday aan ku haysano wuxuu ku sugnaan karaa in la xoreeyo dhulka kale ee gobolka Hiiraan. Waxaa ogtihiin degmooyin cusub oo aan caawo halkan fadhin oo aan fursad u helin inay kasoo qayb galaan ayaa jiro, sida aan ka xasuusto Buqaqable iyo Ceel Cali iyo degmooyin kale oo aan fursad u helin caawo, oo degmooyinka cusub kusoo biiray gobolka Hiiraan ah, haddana caawo aan yani fursad u helin inay iyo maalmahan shirarkii socday inay nagala soo qayb galaan. Keliya inay shirarka nagala soo qayb galaan maahane, fursadaha gobolka Hiiraan qeybihiisa xurta ay haystaan caruurta iyo haweenka iyo yani adeegyada bulshada oo ka socda gebi ahaantoodba aan fursad u haysan, bedelkeedana ee ku jiro yani wax la dhihi karo maxmiyad ama gumaysi ama cabursanaan ku jiro. Waxay u baahan yihiin in la wajaho, waxay u baahan yihiin in laga dulqaado cadowga, waxay u baahan yihiin inay la mid noqdaan degmooyinka xurta ah, waxay u baahan yihiin in dadka degmooyinkaas ku nool ay helaan fursadaha dowladnimo si ay u horumaraan. Haddii kale waxaa dhacayso in ay u noqdaan dad u nool sida oo aan hore u aragnaba degmooyinkii la xoreeyey 16 sano degmooyinka la haystay oo cunugii ku dhashay halkaas oo 16 sano gaaray oo aan wax media iyo wax horumara iyo wax yacni dowladnimoa aan arag oo ku qaan gaaray.
Haddii sanadyo kale ay sii haystaan kasii weynaana xilligaas oo kale oo laga yaabo in 20 iyo dhowr sano ay gaaraan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan gacmaha isugu geyno in la sugo ama la ilaaliyo badqabka iyo nabadgelyada degmooyinka xurta ah, loona jeesto degmooyinka kale ee aan xurta ahayn si iyaguna u xuroobaan, degmooyinka kalena ay u nabad galaan, ay cadowga uga fogaan. Sidaas si lamida waxaan rajaynayaa in halkan maalmihii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.